Bismillahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel buu joogtaan iyo waqti walba idiin tahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Qoraxay TV. 25-ka bisha labaad 2026-ka, habeennimo Talaada ay baxayso, Arbaca soo galayso. Daawadayaal, waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxameda. Soo dhawaada idin leeyahay daawadayaal. Qodobadeena maanta aynu caawa halkan aynu kaga hadlayno, waxaad ogtihiin xiisadii Iiraan iyo Maraykanka inay weli cirka ku shareeran tahay, arrinteediina ay meel khatara marayso, oo Maraykankii uu awoodiisii oo dhan hubkiisii soo daabulayo, isugu keenay Bariga Dhexe. Waxaan ognahay Iiraan diyaargarowga ay ku jirto iyo sida Iiraan isu abaabuleyso. Marka waxaa muuqataa in ay colaad ayna hori doonin, iyadoo dhinaca kalena la sheegayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu quus iyo niyad jab iyo rajabeel ay ku habsadeen. Qodobadaas baynu faahfaahinaynaa, Iiraan iyo waxa halkay xaalkeedu marayo iyo niyad jabka Trump soo wajahay. Waxaa kaloo jirta dalka Ruushka dagaalka uu Ukraine kula jiro wuu 4-tii sano ayaa u buuxsantay, welina halkiisii ayuu kasii wadaa dagaalka. Iyadana in yar baynu ka dul istaagi doonaa Ruushka waxa u suurtagalay 4-taas sano dagaalkii u waday, Ukrainese maxay soo kordhisteen, iyadana waynu isla eegeynaa. Daawadayaal, qodobada intaana u gelin barnaamijka, waxaad kala socotaan Qoraxi TV. Haddaadan nagu xidhnayn oodan asxaabta halkan ku xidhan aadan kamidka ahayn ood nagu cusub tahay, inagu soo biir oo rukumo barnaamijka si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya muuqaalahayna soo gaadhaan, ama subscribe saaro barnaamijkana, like garaysaana muuqaalka meel fog gaarsiinaysaa, sii share gare oo asxaabtaada la wadaag. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Daawadayaal, sidaad wararkii horebaad ku ogeedeen ama aada warbaahinta kala socotaan, Iiraan iyo Maraykanka, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku daaban iyo Iiraan oo dhinaca ayaa durbaankii colaadda Maraykanka iyo Israa'iil ay tumayeen, halka Iiraanna ay tahay difaac iyadu, dhinaca kalena ay yihiin weerar iyo duulaan. Iiraanna ay taagan tahay haddii annaga weerar manihin, haddii nala soo weeraro cashir lama ilaawaana ayaan dhigaynaa, dib dambena nalooma soo haweysan doono. Maraykankana wuxuu leeyahay Iiraan oo gantaalada guuxooda ka dheereeya ama gantaalada ridada dheer haysata, nuclearkiina 60% uu u marayo, awood badan oo military ana sameynaysaa, ma dhowranayno, waa inaan jilbaha dhulka u dhignaa. Iyadoon ognahay Maraykanka inuu dhabarka ka riixayo ra-iisul wasaaraha maamulka gumaysiga ee Yuhuudda ama Israel, Netanyahu ayaa dhabarka ka riixaya, halka Maraykanka gudihiisa ama aqalka baarlamaanka Maraykankana in maanta dagaal la galo uusan Maraykanka ayna anfacaynin ama dhaqaale ahaan ayna u saamaxaynin. Walow Trump qudhigiisa godkiisa waxa maqli jiray hebel godkiisa biyaha ugu galay. Trump meeluu ka noqda ma joogo, waa nin remote-ka TV-ga remote control baa lagu wadaa. Trump Netanyahu baa saa ugu wada, kolba meel u jeedinaya, kol Venezuela ku duul, kol Iiraan ku duul, Nicolas Maduro soo qabso. Micnihii waa nin Epstein file fadeexadeedii laga hayo oo sirdoonka Israa'iil ee Musaad ay fara ka hayaan. Sidaas darteed baa waxay ku qasbaysaa meel walba oo Yuhuudda farta ugu fiiqaan inuu si indhala-aana ama indhala-aan uu u aado. Balse arinta uu Maraykanka uu islahaa Iiraan barqaad ku durdurin doontaa, siduu wax moodaya way noqon weyday, oo khubarada ama saraakiisha hore ee howlgabka noqday ama khubarada wax falanqeeya waxay leeyihiin Iiraan Iiraantii hore ma aha, waa Iiraan awood leh, Iiraan quwad leh, Iiraan aan maanta lagu soo degdegi karin ah. Halka Israa'iilna ay leedahay ay ku riixayso ama ay ku sanka kaga durayso in Maraykanka uu dagaalkaa galo. Maraykanna dagaalka dan uguma jiro, haddii uu galo wuu weerari karaa, weerar wuu qaadi karaa, xarumaha nuclearka wuu duqeyn karaa, siyaasiyiinta wuu weerari karaa, laakiin dagaalka joojintiisa isaga ma laha, mana istaajin karo mar hadduu bilowdo. Marka.
Khubro Maraykana oo masaraakiil hore oo howlgab ah oo arrimaha Iiraan aada u indheindheynaya ama la socday ayaa Maraykanka waxay u soo gudbiyeen Trump arrin ama war niyadjab iyo qoos iyo rajabeel ah, halka Trump uu maanta taagan yahay meeshii u dambeysay. Meeluu ka noqda ma joogo. Adduunkii oo dhan baa eegaya. Maraakiibtiisa dagaalka dhan buu keenay meesha, diyaaradihiisii oo dhan buu keenay oo kuwii weerarka ahaa ama F-35, F-16, F-18, diyaaradihii waaweynaaye wax bambagaraynayey, B-52. Wax oo la haday ma jirto. Awooddii Maraykanka wuu meeshu isugu keenay. Marka haddii uu tallaabo qaadana, maraakiibtiisa dagaalka diyaaradaha xambaara, USS Abraham Lincoln iyo USS Gerald Ford, markabka ugu weyn oo isagu hadda soo socda ama soo gaaray Griiga, inuu dee kasoo dhaqaaqay weli war sheegaya ma hayna, laakiin Griiguna hadda ku sugan yahay oo badda Mediterraneanka ku sugan yahay, halkaana uu badda cas ka soo geli doono yaa la sugaya oo la rajeynaya, iyadoon ognahay wadahadallo madhalays ah in uu Trump iyo Maraykanka ee Iiraan ay ku mashquulinayeen, iyadoo wadahadalladaasna ay uga dan lahaayeen muddo dheereersi si maraakiibta dagaalka ay usoo wada gaadhaan halkaa, awoodoodiina ay isu soo gaadhsiiyaan iyo cududooda ay u keenaan badda cas iyo badda Carabta isugu keenaan iyo agagaarka Iiraan. Wixii oo dhanba meesha laisugu ken lasoo wada gaadh, welina tallaabo waa qaadi la'yahay, halka quus iyo rajabeel ay ka muuqato, iyadoo ognahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Rubio iyagu Trump iyo weerarkan Iiraan in la weeraro iyagu arrintaa kuma raacsana, oo waxay og yihiin ama ay diidan yihiin in khasaare iyo ceebtii Watergate ka dhacdo. Waxaan ognahay Maraykanka dagaaladii uu galay, Vietnam oo kaleeto inuu kusoo jabay, dagaalkii Afghanistan uu kusoo jabay, dagaalo badan uu galay Maraykanka jab iyo nasabeel buu ka qaadayay. Haddaba Iiraan oon ognahay hubka ay haysato, daroonada, maraakiibta dagaalka, gujisyada, ciidamo isku xidhan, sirdoon adag, hoggaan adag, sida dhinaceeda dhulka loo dhiga inay aada iyo aada u adag tahay. Hanjabaadii weli halkeeda ka socotaa. Maraykanka waa hanjabayaa, Yuhuuddii horey u soco gal bay leeyihiin, way ku riixayaan. Meeshaana meel igu soo orada ma ah oo balaayaa ka horeysa. Meeluu ka noqdana ma joogo, dunidii oo dhan baa eegeysa. Waa cadiban yahay baan dhihi karnaa, wuu cadiban yahay Trump, iyadoon gudaha Maraykankana aan ognahay inay kaga furan yihiin maxkamadda dastuuriga ee dalka ugu sarreysa inay canshuuro uu dalal saaray inay ooda u rogtay, oo Trump culaysyo badan baa saaran, hadday tahay Epstein file, maxkamaddii dastuuriga oo dhinac kaga dhegan, dhaqaale xumo wadankii ka jirta, dhibaatooyin fara badan baa saaran. Marka taasina maxaa sabab u ah? Tala xumida iyo xaq darrada uu ku sameynayo reer Falastiin, dulmiga uu reer Falastiin ku sameynayo, iyadoon ognahay reer Falastiin Qaramada Midoobey in dowladihii joogay ee wada aqoonsadeen, 150 iyo dhowr dowladood, 58 inay ahayn baan jeclahay, ay aqoonsadeen Falastiin. Markuu arkay Falastiin 158 dowladood in oo Qaramada Midoobey inay aqoonsadeen, Trump wuxuu bilaabay inuu sameeyo ururka nabadeynta ama ururka dib u dhisidda Gaza iyo nabadeynta. Urur nabadeyn ma aha, waa urur Trump uu doonayo inuu kaga maarmo wixii Qaramada Midoobey la dhahay, maadaama Qaramada Midoobey qalinka ay hayaanba ay Falastiin ku garab taagan yihiin ama 158 dowladood lagu aqoonsaday. Ayaa wuxuu Trump bilaabay inuu sameeyo ururo kalete, dowlado Islaami ku jiraan iyo dowlado kalete. Waxaana ugu yeedhay, muxuu ahaay, nabadgelyada Gaza ama board peace, waxsaas inuu ahaa baan jeclahay. Marka taasoo uu doonayo in lagaga maarmaba Qaramada Midoobay, si isaga u doonayo weeyaan. Si ay ugu suurtageli doonto Allahu aclam, balse xaqdarrada uu Falastiin ka gelayo iyo dulmiga reer Falastiin uu ku hayo ayaa Trump jid iyo jaho walba ka soo ooday, ka dhigtayna inuu keligii tuka cambaarle adduunka ka noqdo.
Netanyahu baa geed ku xidhnaa intuu ka cambaar la ahaa. Trumpna sidii buu hadda ku sugan yahay. Iiraan kuma sii socon karo, oo hadduu weeraro khasaaro badan oo halka ka dhasha, maraakiibtii Maraykanka la quusiyo, ciidamo fara badan oo sanduuqyo lagu qado Maraykanka loo dhoofiyo. Trump cimrigiisa ayay soo gaabinaysaa iyo xukunkiisa. Marka Trump muxuu taagan yahay? Macar baa tufidle, macanaa liqidle. Waxaa maqli jiray waa lagu kufaa, waa lagu kala jabaa kibirka. Kibirkii Trump iyo Greenland baan qabsanayaa, Canadaan qabsanayaa, Soomaaliya waa qashin, kan waa saan, kan kan kan, guuxiisuu ka dheereeyay. Balse kibirkiisii waxaa soo afjarto, soo gaabisay dalka Iiraan. Marka daawadayaal, bal dagaalka isaga ah hanjabaadii way socotaa kolley, goor tallaabo la qaadi doono Ilaahay baa og, balse waqti walba waxaa la leeyahay tallaabada waa la qaadi karaa, walow ay gaalo dhagarteedu ma dhammaato, inay gaadma rabaan oo ay gaadayaan ama inay dagaan bay doonayaan, balse Iiraan way foojigan tahay oo dad soo jeeda weeye, dad la dagi kara ma aha. Marka wixii barnaamijyada kasoo kordhana waynu arki doonaa. Dalka Ruushka waxaynu ognahay sanadkii afraad baa u buuxsamay uu dagaal kula jiray Ukraine, dhul fara badanna kaga qabsaday, walow ciidamo badan Ruushka ay kaga dhinteen. Ukrainena ciidamadeedii, halka Ruush ciidamo badan ka dhintay, Ukrainena way dabar go-een baan dhihi karnaa, burbur iyo xasuuq ba'an baa ku dhacay. Marka Ruushka Ukraine keligeed lama dagaalaynin, dhaqaalihii reer galbeedka, hubkii reer galbeedka, askartii reer galbeedka dilayska laga bedelay yaa ka wada dagaalamayay, misena kulligood afku ciidda u daray, isagoo cidna ku tiirsanayn, dhaqaale meel kale uga imaanaya jirin, keligii baa isku tashaday, awooddiisuu aaminay, reer galbeed meel buu saaray. Marka afartii sano Ruushka guul buu joogaa, Ukrainena waxay u tahay guuldarro iyo gobol baasoo u dumay. Daawadayaal, arrimahaas wixii kasoo kordhana muuqaalahena dambe idinkula wadaagi doonaa. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Takharaa. Waxaad naga daawanaysaan Qoraxay TV. Daawada, haddii aada hore noogu xidhnay, noogu soo biir barnaamijka, subscribe ta saaro, si like gare si muuqaalka dad badan u gaadho. Muuqaalkan muuqaalka xigeenteena isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay nabadgeliyo, nooli kulantee.